Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo u sharaxnaa xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka baxay tartankaasi, sida ay ku warantay laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da oo warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay. Cali Xaamud Jibriil ayaa ka baxay tartankaasi, balse waxaa xisbiga Wadani uu sharaxay xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo UCID ka soo baxay. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli xukuumadda Somaliland sheegtay inay ku kalsoon tahay in Faratoon ku soo baxayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Xilkan oo uu Faratoon kula tartamayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil oo tanaasulay, ayaa xukuumaddu sheegtay inay ku kalsoon tahay in Faratoon ku guulaysanayo guddoomiyenimada golahaasi oo xilligan la sheegayo inuu kula tartami doono Maxamed Khadar Daahir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay ahmiyadda doorashada Faratoon u leedahay midnimada Somaliland.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu isaraxo oo waa la tartamaya, meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Somaliland haddii aan soo la helin waa laangadhe, laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeday. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa. Cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaaba waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateye Fariid oo isaguna qoraal ku baahiyey Twitterkiisa ayaa muujiyey rajada laga qabo in Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Hambalyo hordhac ah, insha Allah guddoomiyaha cusub wixii berri ka dambeeya, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon." Hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo horey isaga casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiiladu ay bixiyeen lacag gaadhaysa $300,000, taas oo ay doonayaan inay ku wiiqaan doorashada xildhibaan Faratoon, maadaama uu jiro qorshe Cabdirasaaq Khaliif dabada ka riixayo oo ah inaan qof isaga ka dambeeya oo ka soo jeeda gobolka Sool uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa iga sii weyn runtii qof anigu shaqsi muwaadina marka xagga siyaasadda laga reebo u dhaqdhaqaaqa arrimaha cadowga faragelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalama inaan xogahooda bannaanka keeno. Waxaan doonayaa aan loo noqonayn oo caddiimo buuxa u haynaa ciddii aanu gaadhsiin karayn aanu gaadhsiinay xog wardoon in dhaqaale $300,000 ah uu soo laga soo diray Garoowe, ay soo diray Cabdirasaaq Khaliif iyo Deney, uu soo gaadhay maanta, uu soo galay xalayto Hargeysa. Runtii anigoon doonayn afkayna ku ballaadhiyo oo hay-adihii khusaysay oo dhan aan u gudbinay, cidda iyo shakhsiyaadka lacagtaas la soo mariyey waa mid aan loo noqonayn hubaal ah. Cidda ku loolamaysa shirguddoonkana waynu garanaynaa, waa huwan iyo huwan kalkaal iyo qarankii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinaca ah. Somaliland awalna golaha baarlamaanka hore u fadhiyey ee u dhuuntay ummadda qalday, kuwii hore looga exday ninka odayga ah maanta muuminka Soomaalida waxay tahdaa ama diiniyanba muuminka laba jeer god lagama wada qanino, kuwii oo maanta dabada kula haya ee ku dagaalamaya duulaan kusoo qaaday Somaliland ee Sool kusoo duulay iyo Puntland oo iskaashanaysa.
Dhinaca kalena, xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ilaa hadda uu gacanta ku hayo siifiyada iyo codsiyada ay soo gudbiyeen saddex musharax oo u tartamaya guddoomiyenimada golaha wakiilada, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo isagana u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Laakiin xogayuhu ma sheegin iscasilaadda idaacadda BBC du warisay inuu gudbiyey Cali Xaamud Jibriil.
Sida laga warhayo, waxaa furmi doonaa kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada, insha Allahu. Berrito waxaana la dooran doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Sidaad la socotaan, waxaa ilaa hadda ay soo gaadhay, markaan inaan warbixin siiyo xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Somalilandba, waxay soo gaadhay ilaa hadda saddex xildhibaan oo doonaya inay oo maxaan ku soo qortay codsigii musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa ugu horreeyey oo saaka 9-kii barhkii keenay xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon oo u sharaxan jagada guddoomiyaha. Laba, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo isaguna u sharaxan guddoomiye ku-xigeenta guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuuna soo gudbiyey 12-kii barhkii. Waxaa isaguna 5-tii galabnimo soo gudbiyey musharaxa guddoomiyenime xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Ilaa hadda saddexdaa musharax ayaa soo gaadhay xafiiska xogayaha guud ee golaha wakiilada una sharaxan jagada guddoomiyaha ee golaha wakiilada oo berri oo Axada, bishuna ay tahay 23, ka qabsoomi doono golaha wakiilada. Intaasi waa updatekan siinaya mudanayaasha iyo cid kasta oo danaynaysa arrintan. Waxaan kaloo halkan, maxaan ku dhahdaa, doonaya inaan qaabka uu goluhu iyo cidda imanaysa golaha. Golaha waxaan ku casunnay oo iman doona insha Allahu berrito 8:30 xisbiga Waddani waxaan ku casunnay laba xubnood, xisbiga Kulmiye waxaan ku casunnay laba xubnood, xisbiga UCID waxaan ku casunnay laba xubnood. Guddoomiyaasha ururada min xubin ayaan ku casunnay oo guddoomiyaashooda iman doona 10-ka urur. AU-da hal xubin, UNDP hal xubin, SONSAF hal xubin, Max Plan hal xubin, Nagaad laba xubin, Naaw laba xubin, xukuumadda shan wasiir. Allah mahadleh. Shaqaalaha golaha imanayaana waa shaqaalaha aan ku soo dhejin doonno, maxaan ku dhahdaayey, magacyadooda lagu soo dhejin doono boorka golaha insha Allahu. Sidaas ayuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaayey, berrito insha Allahu. Saddexdaa musharax baanu haynaa. 8:30 ayuu bilaabmayaa, kalfariguna berrito noo furmayaa.
Hase yeeshee xildhibaan Maxamed Khadar ayaa musharaxnimadiisu waxay tilmaan u tahay tanaasulka laga sheegay Cali Xaamud Jibriil.